Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa akhbaaraadka iyo macluumaadka wixii ugu dambeeyey ee soo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Netanyahu oo maanta laga qayli siiyey kadib markii uu ka qayb galay maxkamadiisii 17aad, garsoorayaasha hortooda ayuu qaylo afka furtay. Odaga xaggee laga taabtay? Wixii maanta ka dhacay maxkamadda faahfaahin baan idinkaga hayaa. Israa'iil oo mar kale maanta duqaysay Gaza, dadna ku dishay, iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Dadka eheladooda lagu haysto Gaza ayaa waxa ay sameeyeen mudaaharaadyo, iyagoo codsi u gudbiyey ergada ka mas-uulka Israa'iil ee ka qaybgalaysa waanwaanta ka socota magaalada Dooxa. Fariin culusna way u direen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa xilligan waxa uu kulan la leeyahay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Ruushka, iyadoo laga arrinsanayo qorshaha Maraykanka uu soo jeediyey, Ukraine ay aqbashay, ee ah xabad joojin hal bil ah. Haddaba ma ogolaan doonaa Putin arrinkaa mise wuu diidi doonaa? Wixii laga qoray iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hay-adda badaha qaabilsan ayaa waray soo saartay sheegtay in maraakiibtii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka iyo reer galbeedka ee ku wajahnaa Badda Cas ay bedeleen halkii ay marayeen, kadib markii la sheegay howlgalkii Xuutiga ee Badda Cas inuu dib u soo laabtay. Xaaladda Badda Cas ayaa wararkii ugu dambeeyana aan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa mar kale diyaarad drone ah waxay ku duqeysay bariga magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis oo ku yaala dhinaca koonfurta. Haddaba waxaa la sheegayaa in halkaa uu ku dhintay nin Falastiini ah oo markii hore dhaawacmay, kadibna dhaawaca dartii u geeriyooday, kaasoo lagu magacaabayay Maxamed Axmed, waxaana da-diisa lagu sheegay 42 sano. Haddaba lama oga tafaasiisha habka iyo sida ay Israa'iil u beegsatay, balse waxay sheegeen goobjoogayaashu in dad Falastiiniyiina oo ramadaansan ay diyaaraddu gantaal ku dhufatay. Maalmahan oo dhan Israa'iiliyiintu waxay wadeen inay duqeeyaan meelo ka mid ah Gaza oo diyaaradaha daroonka ah ay rasaas iyo gantaal ku ridaan. Shalay ayaa ugu dambeysay markay ciidanka Israa'iil ay soo saareen war ay leeyihiin: "Waxaynu duqeynay deegaanka layidhaha Albridge oo Gaza bartamaheeda ku yaala, waxaynu beegsannay nin haystay qalab lagu basaasayay ciidanka Israa'iil," sida ay sheegeen. Inkastoo dadka deegaanku ay arrinkaa beeniyeen oo ay yidhaahdeen diyaaradda Albridge waxay ku dhufatay dad meel fadhiyey ayay gantaalka ku dhufatay.
Haddaba si kastoo ay tahay, dhanka kale Xamaas waxay weli wadaa inay cambaareyso arrinta ku saabsan xayiraada saaran magaalada Gaza iyo Israa'iil oo la dagaalamaysa dadka reer Gaza inay gaajaysiiso. Waxayna ugu baaqaysaa adduunka in la jebiyo xayiraadaas iyadoo lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah. Dhanka kale, Xamaas warka ay soo saartay waxay ku soo dhaweysay howlgalka la yidhi waxaa sameynaya Xuutiyiinta oo dib u bilaabaya shaqadii ay ka hayeen Badda Cas iyo weerarkii ay weerarayeen maraakiibta Israa'iil, iyagoo bilaabay inay iyaguna go'doomiyaan Israa'iil dekadaheeda dhanka Badda Cas soo aadan. Xamaas waxay ku tilmaantay tallaabadaasu inay tahay mid wanaagsan oo u dhiganta qaniinyo qaniinya kaa fujisa. Marka haddii ay go'doomiyeen Gaza, iyaguna in la go'doomiyo dekadahooda, loo diido maraakiibta wax galaya iyo wax ka soo baxaya, waxay yidhaahdeen Xamaas waa tallaabo fiican, waxayna mudan yihiin shacabka reer Yeman in arrinkaa aynu ku bogaadino, waana uga mahad celinaynaa sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, hay-adda u qaabilsan dhinaca badaha ayaa waxay sheegtay in cabsidu ay halkii ugu dambeeyay marayso Badda Cas. Maraakiibtii Israa'iil dekedeeda u socotay, kuwii ka imanayay iyo kuwii Israa'iil ay lahayd, kuwii Maraykanku lahaa iyo kuwii reer galbeedka ay lahaayeen, kulligood waa ka wareegteenaa laleeyahay. Hadda markii hore kuwii qorshoodu ahaa inay Baabal Mandab maraan oo ay markaa halkaa kasii gudbaan, kulligood waa baqeen, waa wareegteen. Waxaana hadda laga baqayaa Badda Cas in weeraradii tooska ahayd ay ka bilowdaan iyo gantaalihii ay ridayeen Xuutiyiinta, kadib markii Xuutiyiintu ay xalay sheegeen in ay howlgalkii dib ugu soo laabteen oo shaqadii ay qabanayaan. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladda Badda Cas waxay maraysaa halkii ugu cuslaa. Digniino fara badan ayaa loo jeedinayaa maraakiibta inay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan Badda Cas iyo eeriyadeeda, haddii ay u socdaan dekadaha Israa'iil iyo haddii ay ka yimaadeen. Haddaba marka Xuutigu baddii waa taagan yahay, wuxuu leeyahay wax Israa'iil u gudbaayay, wax ka imaanaya ma jiraan. Hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn oo aanu idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah ehelada Israa'iiliyiinta ee dadkooda lagu haysto Gaza ayaa waxay fariin u direen ergada Israa'iil ka mas-uulka ah ee magaalada Dooxa u joogta wadahadallada, kuwaasoo ay ugu baaqeen inaanay soo laaban iyaga oo wada qorshe ka farxinaya dadkan masaakiinta ah oo la soo daynayo eheladooda, weliba hal mar in la soo daayo, iyaguna ay aqbalaan dagaalkan in layska joojiyo. Haddaba fariintaas ayay waxay u direen ergada. Waxay idhaahdeen, fadlan ha dhagaysanina Netanyahu iyo wixiisa ee wixii qaranka iyo dadka Israa'iiliyiinta dan u ah soo qaada. Danta koowaad waxay ku jirtaa in dadka maaragtay lasoo badbaadiyo. Waxaa sidoo kale ku fakera dadkaas iyaguna mucaaradka oo qaylinaya oo leh waxaa loo baahan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa dowladdu inay wax walba ku bixiso oo sidii dadkaa loo soo badbaadin lahaa heshiis kasta ay qaadato, waxaa ka muhiimsan dadka Yuhuudda ah ee la haysto sidii naftooda loo badbaadin lahaa. Waxaa sidoo kale iyana war soo saaray saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a dadkii Gaza laga soo daayay ee Yuhuudda ah oo iyaguna Netanyahu fariin u diray oo leh, fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadkaas sidii lagu soo badbaadin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka shaqayso oo aadan dib ugu celin dagaalkii iyo dhibaatadii iyo madaafiicdii annagu aan usoo joognay Gaza intaan joognay oo welwel ka badnayd, ha u celinin leey. Macnaha dadkaasu haddii dagaal bilowdo, godadkiyaa la gelinayaa, madaafiicdii korkooda ku dul qarxaysa, qaar way dhinteen, qaarna hadda waa kaas. Marka waxay leeyihiin dhibkaas annagaa soo aragnay, noloshaas adag annagaa soo aragnay, ee fadlan arrinkaa iyaduna maaragtay waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay dib u soo celino. Qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa oo kaga soconaynaa. Haddaba waxaa noo soo socda arrimo kale oo muhiim ah oo ku saabsan Putin.
Oo kubaddu markan ay dhankiisa taallo. Shalay Jiddo waxaa ka dhacay, sidaan hore idinkugu sheegay, kulan dhex maray Ukraine iyo Maraykanka. Maraykanku waxay soo jeediyeen in la sameeyo maaragtay xabad joojin. Xabad joojintii bisha ahayd way qaateen, dhanka Ruushka ayay dhimantahay. Marka kulankaas hadda socda, wixii soo kordha waan la socon doonaa, qeybta dambe barnaamijka ayaanu geynaynaa. Laakiin markan waxaynu galaynaa Netanyahu ayaa maanta maxkamadiisii 17aad ay ahayd. Maxkamadda way ka duwaneedaa leeyahay maxkamadihii hore. Odagu markuu meesha tagay, kiisaskii waa cuslaadeen, kiiskii waa kasii daray, lacag fara badan oo malaayiin dollara inay ku maqan tahay, musuq maasuq, wixii ninkii cirkaa lala aaday. Odagii marka wariyaashu waxay leeyihiin xanaaqiyaa ka tambadiyey, miiskiioo garaacay: "War aniga inaan isdifaaco mayaanan la ii ogolayn? Aniga ma sumcadaydii dhulkaa ku jiideen? Maxaa saas igu galaysaa?" Wuxuu la hadlayaa garsoorayaashii. Markaasaa hadda qolooyinkii mucaaradka ahaa way ku maadsanayaan odagii. Waxaa leeyahay xanaaq waa maaragtay maskaxdii way tegi gaartay, macnaha sida uu u kululaaday iyo garsoorayaasha say ugu adkeeyeen. Maanta la yidhi: "Adiga waxaa lagugu soo eedeeyey inaad waxaas xadday, khasnada dowladda kala baxday, familkaaga siisay, kan siisay, waxaas samaysay, waxaan isdaba marisay." Odagii marka wixiyaa inta ku barteen oo markii dambe qayliya, af labadiiu qayli: "War iga daayo, waxaan sumcadda igu dilaysaan, kanaa iga dilaysaan." Intiiyaa inta lasoo qaaday lasoo dusiyay. Marka waxaa leeyahay odagu maalinba maalinta ka dambaysa maxkamadiisu way sii adkaanaysaa. Marka inuu xukunkan sii joogo wuxuu kaga gabanayaa halkan. Maalin hadduu xukunka soo waayo, nimankan garsoorayaasha ninkan xabsiga ku tuurayaan. Kiisaska loo haysto waa kiisas isdaba jooga. Haddaba qodobo kalaa noo soo socda, qadar xayeysiisa kadib waan isku soo noqonaynaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marin. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda Ruushka iyo Ukraine iyo waxa kasoo kordhay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Ukraine iyo Maraykanka ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa heshiiska ay ku gaareen magaalada Jidda. Heshiiskaasi waxaa la leeyahay wuxuu ahaa heshiis u gogol xaaraya in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Heshiiska wuxuu ka bilaabanayaa xabad joojin hal bil ah. Marka hore in la sameeyo hal bil xabad joojina waa in la sameeyaa.
Kadib markaa bishaasu intay socoto laga sii hadlo maxaa lagu xijin karaa, xabad joojinta mala dheereyn karaa. Kadibna marka kulankii ay iskaga hor imanayeen Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanku ay diyaariyaan qorshahaasaa la wadaa. Marka waxaa leeyahay Ukrainiankii way aqbaleen shalay xabad joojintii ay soo jeediyeen Maraykanka, xabad joojin dhan kasta ah, cirka, dhulka, badda, meel kasta. Ayagu marka hore waxay rabeen Ukrainianka cirka iyo badda waxa la dhahay xabad joojina, laakiin Maraykanka ka diiday. Wuxuu yidhi meel walba xabadda waa in laga joojiyaa hal bil. Markada waa ogolna yidhahdeen. Hadda marka waxaa leeyahay kubaddii dhinaca Ruushka taallaa, maanta war laga sugayaa. Hadda aan idinla hadlayo warbaahinta waxay leeyihiin aqalka looga taliyo Ruushka la yidhahdo Kremlinka ayuu shir kula jiraa mas-uuliyiin sare ee dowladda ka tirsan ee Putin. Marka waxay ka wada hadlayaan sida ay ka yeelayaan qorshaha xabad joojinta bisha ah ee Maraykanku uu soo gudbiyey ayaa la leeyahay. Marka kulamadaas xasaasiga ayaa socda. Dhanka kale, Ukraine waxay leedahay gantaalo uu soo riday Ruushka ayaa ku dhacay dekeda la yidhaahdo Odesa. Waxaa ku dhintay afar qof oo Suuriyaan ah, kadib markii la sheegay in la burburiyey oo gantaaluhu ay ku habsadeen markab qamadi u waday wadanka Algeria oo dekeda Odesa ka bixi lahaa, sida ay yidhaahdeen. Waa saacadihii ugu dambeeyey weerarada Ruushka uu qaaday ee maaragtay uu ku qaadayo dekadaha Ukraine. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha oo warar ah barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijyada like garaysaan oo share garaysaan, fakar iyo aragti waxaa qabtaana aada noo soo qortaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Haddii aad sidoo kale nagala socotid Facebookgeena Nadaara Show oo aada cusub tahay, fadlan follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.